Sidoo kale wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa xariga ka jaray dhismo cusub oo qeybta hooyooyinka isbitaalka magaalada Boorame. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Nuuridiin Cabdulaahi Dugsiye.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa waxa uu maanta si rasmiya xadhiga uga jaray dhismo cusub oo lagu daray dhakhtarka weyne magaalada Boorame, Aadan Faarax Abraar. Dhismahaasi oo ka koobnaa qaybta dhalmada haweenka iyo sidoo kale qaybta xanaaneynta caruurta yaryar. Waxaana xadhigka jarkaasi kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmiya, sidoo kale hay-adda fulisay mashruucani, iyadoona ay fulisay mashruuca dhismahani hay-adda UNICEF. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi wakiilka u qaabilsan UNICEF Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoona munaasabad ballaadhan lagu qabtay hoolka dhakhtarka weyn ee magaalada, halkaasi oona ugu horeyntii uu ka hadlay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo badhasaabka gobolka Awdal Cabdu Axmed Aayer.
Halkan ku faraxsanahay in waarkii dhalmada oo si fiican loo qalabeeyey oo si wanaagsan loo dhisay halkan xadhigga wasiirku nooga jaray, Wasiir Sulaymaan. Waa hawla u baahnaa runtii dhakhtarka. Baahiyaadkii ka yimi wasaaradda ayaa priority-ga la siiyey runtii wasiirkuna.
Dhismaha cusub ciddii bixisay lacagta oo wadamada Yurub ah, EU-da ama dadka reer Yurub ee laga soo ururiyey, cidda suuro gelisayna ay tahay hay-adda UNICEF iyo Save the Children, cidda mas-uuliyaddeeda leh ee ku soo astaysay gobolkana ay tahay wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Intuba waxay leeyihiin in aynu ka mahad celinno. Anigoo magaca bulshada reer Awdal ku hadlaya, siba magaca degmada Boorama, kelimaadka aan leeyahay waa kelimaadka bulshadu ay soo celinayso. Runtii waxaan jeclahay anigoo kaga wakiila inaan idinka mahad celiyo dhismaha maanta suuro galay ee lagu xanaanayn doono hooyooyinka iyo carruurtooda ay dhalaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo sidoo kale wakiilka u qaabilsan hay-adda UNICEF Somaliland iyo Soomaaliya.
Waa markii afraad ee uu yimaado muddo 6 bilood miya?
Muddo, yes.
Okay.
Less than one year.
Ninkii isaga ka horreeyey, anigoo sanad iyo dheeraad jooga ayaa la bedelay, hal mar ma iman. Arrintaas Steve waan uga mahad celinayaa, waan kusoo dhaweynaya. Waa qofka mas-uulka ahi haddii aanu tegin meesha uu mas-uulka ka yahay, waxa ka jira ma ogaanayo. Marka arrintaas dhibaatinka faraha badan leh ee Steve soo noqnoqonayo imanayo, aad baan uga mahad celinaya. Markaan ka gudbo, waxaa jira dhibaatooyin ay isduwaha iyo directorku soo gudbiyeen. Okay, waxaa jira problems ay soo gudbiyeen isduwaha iyo directorku.
Not part of the EPHS.
Cusbitaalku waa referral center. In la support gareeyo waxaan u arkaa anigu muqadas. Waxaan marka Stephen ka codsanayaa, waana problems aan hadda ka hor markaan Nairobi ku kulanay kala hadalay, waxaan doonayaa qaybta EPHS-ka ee cusbitaallada inaan dib u eegno.
As they say that a healthy nation is a wealthy nation, I believe that the government of Somaliland and certainly the Ministry of Health sees health as a top priority in Somaliland.
Gunti iyo gunaanadkii munaasabadani waxaa lagu soo gabagabeeyey shahaado sharaf la guddoonsiinaya wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo sidoo kale hay-adda UNICEF iyo hay-adihii kale ee horey uga soo caawiyey dhakhtarka weyn ee magaalada Boorame, Aadan Faarax Abraar. Nuuridiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.